Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka warbaahinta Xogta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo mar kale xaniiyey qabasho ku sameynaysa madaxda hogaamisa dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxaana dowladdu ay markan tijaabinaysaa awooddeeda iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo si lama filaana u arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qarax abaabulayey, sidee bay wax u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyey raggaas iyo wixii lagu sameeyey ayaan idiin haynaa. Galmudug oo lagala dagaalamayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona waxaa gaaray fariimihii ugu badnaa oo isaga loogu hanjabayo. Villa Soomaaliya sideese uga falcelisay weerarkii ciidamada dowladda qaarkood ay ku qaadeen xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho? Dowladda Qatar oo xog culus ka bixisay sababta Soomaaliya loo colaadinayo looguna diidan yahay horumarkeeda iyo in kheyraadkeeda ay la soo baxdo. Senatar ka tirsan golaha aqalka sare oo ka soo jeeda beesha Habargidir iyo siyaasiyiin caara oo ku biiraya taageeridda beeshaas ee magaalada Muqdisho qaybo ka mida lagu beegsanayo. Qodobada dibaddana waxaan idiin haynaa lix ka tirsan maleeshiyaadka kooxda PKK oo lagu dilay waqooyiga dalka Ciraaq iyo militariga Suudaan oo laba qof oo shacaba ku dilay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka warbaahinta Xogta Wararka. Waa 3da bisha lixaad ee Juun 2019. U diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan wararkaas insha Allah. Daawadayaal, qodobka ugu horreeyana waxa uu yahay dowladda Kenya ayaa soo saartay amar kale oo ay Soomaaliya ku lug qabanayso, iyadoo amar ku soo rogtay baa layidhi kalluumaysatadeeda ka jallaabata meelaha u dhow xeebaha Soomaaliya. Waxaa kalluumaysatada la faray inaysan u dhowaanin biyaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan tegin deegaanada ku dhow soodinta Soomaaliya ee dhinaca badda. Joseph Kanyeri oo ah guddoomiyaha gobolka Lamu ayaa sheegay in kalluumaysatada ay gaari jireen ilaa xeebta Raskamboni ee Soomaaliya, haddase ay tahay mid adag in halkaasi la tago. Waxa uu intaas ku daray in ciidamada kala duwan ee Kenya ay ilaalo gaar ah ka hayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo ay ku sameynayaan xeebaha Kenya ee u dhow Soomaaliya, halkaas oo uu sheegay in ganacsi u badan kontarobaan la geliyo, islamarkaana Kenya ay taasi diidan tahay, sidoo kalena dadka lagu kala gudbiyo. Master Kanyeri ayaa dhinaca kale kalluumaysatada Kenyaanka ka qaaday xayiraaddii dhinaca kalluumaysatada ee habeenkii ahayd, waxaana uu sheegay in keliya kalluumaysatada ay samayn karaan inay ka jallaabtaan bariga Lamu. Dowladda Kenya ayaa sii laba jibaaraysa xaaladdan, iyada oo la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay culayskana lagu sii kordhinaya xiisadda diblomaasi iyo midda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda iyo dowlad goboleedyada weli waxaa ka dhex jira xiisad siyaasadeed oo dhinacyo kala duwana. Sharciga shidaalka iyo doorashooyinka ayaana ah kuwa ugu badan ee labada dhinac ay isku fahmi waayeen. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale sheegtay in la qaban doono shir looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya, kaas oo noqonaya shirkii labaad, iyadoo shirkankii ka horreeyey sanadkan bilowgiisii uu ka dhacay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Shirka labaad ayaa ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Wasiirka waxa uu sheegay in shirka ka dhacaya magaalada Istanbul ay ka qaybgelayaan shirkado inta badan daneeye arrimaha shidaalka Soomaaliya ee ku yaala qaaradda Aasiya. Waddamada Carabta ayaana markan fursadda ugu badan helaya baa layidhi, si baa layidhi ay ula soo baxaan kheyraadka shidaalka Soomaaliya. Shirkan ka ku xiga waxa uu ka dhici doonaa magaalo ka tirsan waddanka Maraykanka, waxaana ka qayb gelaya inta badan xubno la casuumay, kuwaas oo ka diiwaan geshan dalka Maraykanka, sida warbixinta lagu sheegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hiilaal ayaa waxa uu sheegay in shirarkaas ay yihiin kuwo Soomaaliya ay kaga faa'iideysan doonto bal shidaalka iyo saaminta lagu sameynayo iyo qaabka loola soo bixi karo.
Ma uusan soo bandhigin wasiirku xilliga rasmiga ah ay shirarkaas dhici doonaan, hase yeeshee waxaa la xasuustaa khilaafkii xoogganaa ee ka dhashay shirkankii ka horreeyey ee arrimaha shidaalka ee magaalada London ka dhacay. Dowlad goboleedyada Soomaaliya hoggaankooda ayaa xaniiya qabasho kale ay dowladda ku samaynaysaa si baa la yidhi loo tijaabiyo awooddooda iyo weliba waxa ay samayn karaan. Tanina hadday suurtagal noqoto, waxaa macquula in lasii kala fogaado oo dowladda iyo dowlad goboleedyadu uu xidhiirkooda sii xumaado. Waa hagaag, qaybaha hore ee muuqaalbaahiyaha xogta wararka ayaad daawanaysaan. Bal markan, dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagala dagaalamaya magaalada Muqdisho si loogu cadaadiyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf bal in xilka uu ka dego. Xiisadda ka taagan xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu colaadiyo oo xilka in uu ka degana la doonayo, maadaama beesha Habargidir si gaar ah dowladdu ay markan cagta cagta u saarayso dagaalka ay kula jirto. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo beeshaas ka soo jeeda ayaa dhinacyo kala duwan laga maray, dowladduna ay ku fashilantay bal in ay xoog iyo xeelad midna ay xilka uga qaado, islamarkaana uu ku adkaystay in uu yahay madaxweynaha sharciga, sannadaha soo socdana uu xilka sii hayn doono maamulka Galmudug. Waxa uu Axmed Ducaale Xaaf ku andacoonayaa in wakhtigiisa uusan dhammaan, lagana bilaabayo heshiiskii Ahlu Sunno iyo weliba Galmudug ay ku gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, taas oo ka dhigan buu yidhi in ilaa 2021-ka xilka uu sii hayn karo, waana 3 sano ilaa 2 sano qiyaastii sida la sheegay inta u harsan ee Xaaf uu ku doodayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay ciidanka weeraray xaafadda jaamacadaha oo markii horeba ay wax ka ogeyd qaabka loogu beegsaday dadka deggan xaafaddaasi degmada Hodan. Weerarkii shalay Axaddii dhacay ayaa weji kale abuuray, iyadoo beesha Habargidir odayaashoodu ay kulan deg dega yeesheen, dowladdana loogu hanjabay in la beegsan doono haddii aysan dagaalka ay kula jirto beeshooda aysan deg deg ku joojin. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubno siyaasiyiin caana ayaa ku biiraya abaabulka dagaal, iyada oo dowladda dhinac looga soo wada jeesanayo. Dhinaca kalena waxaa jira xildhibaano iyo odayaal dowladda la safan oo beesha Habargidir ka soo jeeda, islamarkaana taageero iyo weliba xabad garaacasho intaba u sameynaya. Arrinta ugu weyn ee haatan la hadalhayo ayaa ah waxaa laga filan karo haddii arrintan aan xaaladeeda hadda la qaboojin waxay ku dambayn karto. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacado kadib waxay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ku laabtay in weerarka lagu qaaday xaafadda jaamacadaha, laakiin iska horimaad iyo tacshiirad ay meesha ka dhacday markii ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ay diideen in la galo oo xaafaddaas xoog looga saaro dadka deggan, waxaana taasi ay keentay in ciidamada amarka ay dowladda soo siisay ee halkaas in dadka xoogga kaga saaraan ay dib kaga laabtaan goobta. Saadaq John oo isagu ahaa ciidamada hoggaanka ahaa weerarka ku qaaday xaafadda jaamacadaha, islamarkaana beesha Habargidir ka soo jeeda, ayaa dowladdu waxa ay dhabarjebin isku samaynaysaa beesha iyo weliba dadka ka soo jeeda. Xildhibaan Ubax Taaliil Warsame ayaa dowladda la safan sida la sheegay, taas oo beesha Habargidir ka soo jeeda, waxaana sidoo kale hogaamiyayaal dhaqameed uu ka mid yahay Maxamed Xasan Xaad ay dowladdu markan u adeegsanaysaa balkala jebinta beelweynta Habargidir iyo weliba Hawiye oo dhan. Waxaa siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanka aqalka sare ka tirsan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin si gaara in beeshooda loo beegsado. Ma cadda sida ay ku dambayn karto, laakiin siyaasiyiin beesha Abgaal ka soo jeeda uuna ka mid yahay Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka digay in xaaladdu ay meel halisa gaari karto haddii aan deg deg arrintan waxba looga qabanin. Qaybaha dhexe ayaa daawanaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa ka sheegay magaalada Dooxa in dowladda Qatar ay tahay mid hiil iyo hooba la garab joogta dalka Soomaaliya. Dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaale ayay dowladda Qatar diyaar la tahay inay ka caawiso Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in madaxda Khaliijka, Jaamacadda Carabta iyo dalalka Islaamka shirka ka dhacay dalka Sacuudiga uu ahaa mid si weyn looga hadlay arrimaha Soomaaliya.
Wasiirku waxa uu shaaca ka dhigay in waxa keliya ee Soomaaliya lagula dagaalamayo ama loo colaadinayo ay tahay maxaad xiriir ula leedihiin Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, waxa uu soo hadal qaaday arrinta dalalka go'doonka ku haya dalka Qatar ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ka midka yihiin, waxaana uu sheegay cadaadiska ay saareen inay ugu wacan tahay dalalka gobolka inay ka hor yimaadeen dalka Qatar. Hadalkan ayuu wasiirkan ka sheegay shir jaraa'id uu qabtay, isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladda dalka Liibiya, xiriirka Iiraan iyo arrinta Falastiin. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba u yihiin garab, ay gacal u yihiin, islamarkaana aan marnaba lagu diri karin. Muuqaalbaahiyaha Xogta Wararka ayaad weli daawanaysaan. War qoraala oo ka soo baxay taliska Midowda Afrika AMISOM ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ciidanka AMISOM ay arkeen xilli ay weerar abaabulayeen. AMISOM warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidankooda oo maraya waddada isku xirta Wallaweyn iyo Baledogle ay arkeen miino waddada dhinaceeda lagu aasay, kuna guulaysteen inay fashiliyaan. Taliska AMISOM waxa ay sheegeen labada nin ay qabteen inay damacsanaayeen in weerar gaadmo ah ay ku qaadaan ciidankooda marka miinada ay qaraxdo, balse ay ku guulaysteen in raggaas ay nolosha ku qabtaan. Markii miinada laga saarayey goobta, waxaa ragga la qabtay la geeyey meel goobta u jirta 500 oo mitir. Kadib ayaana laga saaray miinada. Raggii la qabtayna waxaa loo dhaadhiciyey Baledogle si baaritaano dheeraada loogu sameeyey, ayaa lagu yidhi AMISOM warka ay soo saartay. Ciidamada AMISOM ayaa qaraxyo miino iyo weeraro gaadmo ah kala kulmo waddooyinka ay ka isticmaalaan gobollada Shabeellooyinka ay ka howlgalaan, waxaana inta badan ururka Al-Shabaab ay sheegtaan mas-uuliyadda weeraradaas. Waa hagaaga, qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Bal qodobka dibadda ayaan markana eegaynaa. Ciidamada milatariga dalka Suudaan ayaa dilay laba qof oo shacaba, sida la sheegay, kuwaasoo ka qaybgelaya baa la yidhi bannaanbax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalka Suudaan, waa Khartuum. Isniintan maanta ahayd ayaa milatarigu waxa ay isku dayeen bal inay kala ceeriyaan dadka mudaaharaadka dhigayey. Laba qof oo ka mid ahaa dadka bannaanbaxa nabadeed dhigayay ayaa naftooda ku waayey rasaasta noolnool ay ciidamadu ridayeen. Golaha milatariga ee sida kumeel gaarka waddankaas maamulkeeda u haya ayaana eedeyn culus hadda wajahaya, tan iyo markii 11-kii bishii Abriil xilka si afgembiya looga tuuray madaxweynihii dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, oo 30 sano xilka soo hayay. Weli xasarad siyaasadeed ayaa waddanka ka jirta iyo xasilooni darri amni. Safiirka Ingiriiska u jooga dalka Suudaan, Irfan Sidiiq, ayaa wax laga xumaada ku sheegay arrintan. Rasaas xoog leh in ay dhacday ayaana uu sheegay. Ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta dalkaas ayaa war ay soo saareen Twitterka qoraalkooda waxa ay ku cambaareeyeen weerarkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa wararka warbaahinta Xogta Wararka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo doonno, nabadgelyo doonno.